Shir qaran oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay yeesheen hoggaanka saddexda xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada iyo nuxurka ka soo baxay shirkan xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi.
Kow, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. Laba, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. Saddex, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. Afar, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. Shan, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.